Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Tawakal Family. Aniga waa Shamso. Seetiina caafimaadkiina? Maasha Allah, kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash ayaanii rajeynayaa. Anigana sidoo kale, maasha Allah, aad baa u fiican nahay boqol boqol. Mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan ii wadaa sheeko la yaab leh, wiil kurbaha joogo ila soo wadaagay. Sida tan ayay ku bilaabataa sheekada. Waxay ku bilaabataa wiilkan uu soo tahriibay, wuxuuna kasoo tahriibay magaalada Muqdisho, wuxuuna imaaday dalka Talyaaniga, suu asaga ii sheegay. Sheekadan anigaa la iisoo tabiyey, marka idinkana insha Allah fikirkiina ka dhiibta. Marka wuxuu dhahay: waan soo tahriibay, xaas caruur ayaan kasoo tagay, saddex caruur iyo iyadoo uur ii leh. Markaan jalka Talyaaniga ah imaadan, alxamdulilaah, waa nabad imaaday uu dhahay. Magafii dhulkaasaa soo maray, then Talyaaniga isku dhiibay. Muddo 2 sano anoo joogo ayaa sharcigii la ii diiday uu dhahay. Kadib lawyer ayaan qabsaday, mase abukaato saa u taqaanin. Qofkii kurbaa jooga wuu yaqaanaa lawyer, dadka kale oo banaanka joogana abukaato ayay u yaqaanaan. Abukaatiyaan qabsaday uu dhahay. Then hal sana igu qaadatay, sharcigii uu iisoo dhacay. Anoo sharcigii ku guda jiro ayaa wuxuu dhahay xaaskii isku dhacnay, uurkii ay laheydna ubad kale iisii dhashay uu dhahay. Alxamdulilaah, afar ubad ayay noqdeen. Saddex ayaan kasoo tegay iyo iyadoo uur leh, afar ay isku noqdeen. Gabadha markay dhashay kadib aan isku dhacan uu dhahay. In badan waxaan rabay inaan maslaxo keeno oo caruurtayda, xaaskooda iyo aniga inaan kala fogaanin oon kala tagin. Markii dambe waxay ugu adkaysay uu dhahay gabadha inaan furo, aan ka tago. Marka waalidkeed iyo walaalaheed ayay ila kaashatay uu dhahay. Then muddo kadib, 2 sano kadib, isjiijiitan 2 sano kadib waan kala tagnay uu dhahay. Then anigii Talyaaniga waa kasoo tagay. Markaan Talyaaniga imaanayan inaan xaasi caruur leeyahay waa u sheegta uu dhahay gaalada, waan qortay sharcigii haddaan ka helay. Marka Talyaaniga iskaga tagay wuxuu dhahay dhankan iyo waxaan soo galay uu dhahay Sweden. Gabar ayaa wuxuu dhahay ijeclaatay anoo confess iyo igu furan buuq oo markaas xaaska soo kala tagno. Meeshii aan jooga xataa waan nacay uu dhahay, waan iskaga cararay. Waxaan u tagay dowladdan ayaan isku dhiibo uu dhahay Sweden. Dan gabar ayaa isbaranay, guur ayay iisoo bandhigtay. Afaarahaygii xaaladeedi markaan ugu sheekeeyey, anna waa ka ogolaada uu dhahay. Waxaan haysta malahan, wadankii markaas isku soo dhiibay mar labaad. Shaqo ma hay, sharci ma hay, kaama iskaga jiraa. Gabadhi waxay igu tiri uu dhahay: wax allaala waxaan kaa rabo malahan, keliya nin ii noqo. Okay aan dhahay, waa isguursanay. Gabadhi markaan isguursanay, iyadoo caruur leh, guri degan, sharci haysata, shaqaysanaysa ayaa isguursanay uu dhahay. Wax ay iga rabto malahan, Ilaaha ubad iga siiyey, wiil bay ii dhashay. Markay wiil ii dhasho aan degay uu dhahay, aan maskaxdeeda dib usoo laabatay oo wax allaala waxaan helana ilmahayga biil aan ugu dhigayo, aan u tuuray, aan ilaawin, ayaan gabadhii waxaan jeclaystay inaan soo ceshado, maadaama ay nin guursanin, ninna kuma ogay uu dhahay ana markaas. Marka waxaan aan ka dhaadhiciyay uu dhahay inaan isku soo laabano oo ayada iyo caruurteydaba aan dacwad Talyaani ugu furo, maadaama baasaboor Talyaani aan haysto, aan keensado, kadib wadamada aan usoo gudbiyo, Jarmalka, Norweyn, meesha ii naqataba. Marka gabadhii in badan way iga diiday. Markii dambe waa i yeeshay, waan isku soo laabanay uu dhahay. Sheeg adiga, nikaax cusub ayaan sameysanay, dib baan u doontay, hooshii way noo dhammaatay. Aniga Talyaanigan kusoo laabtay. Waxaan jeclaystay uu dhahay in aan u xareeyo processkii. Waan u xareeyay uu dhahay. Meeshii aan shaqo ka bilaabay. Waa ogtihiin uu dhahay, qofka hadduu shaqeynayn cid caawinaysa ma lahan. Waxay igu qaadatay sanad iyo bar inaan shaqeeyo oo baasabooradooda iyo hooshii aan galo, waayo lacag la-aan meesha ma shaqeyso. Ayadii iyo caruurteedana waan soo kaxeeyey, Nairobi ayaan keenay uu dhahay. Nairobi markaan keenay naagta, Nairobi markaan keenayay, wuxuu dhahay ii sheeg adiga, nin baa qabay, ani iima sheegin, way iqiyaantii uu dhahay. Markaan kala tagnayba ninaa guursaday oo wadamada kurbaha ila joogo sida Norweyn oo kale. Nairobi ayuu ugu tagay, uur ayuu u yeelay, aniga ma ogi. Markii xaajadeydana soo dhammaatay, hooshiina soo dhammaatay.
Ayaa ii sheeg adiga. Waxaan dhahay markaan Nairobi imaada, farihiyaan iga qaadaya, dhacaan baa maraysiin, anigana dhacaan baa la iga qaadayaa si oo inaan dhalay laisku hubiyo. Way imaadeen, qarashkii wixii aan ka bixi, guri baan dejiyey. Kadib hooshii markay ii dhammaatay, fiisadii soo baxday, haddana tikidkiiaan wuxuu dhahay ilaa 3 bilood, 4 bilood asxaabteyda iyo meel kastaan galgalay. Gabadhina waan qabaayuu dhahay. Midii kale waa igu ogtahay inaan xaas hore leeyahay oo kala tagnay oo haddana soo ceshtay, wax problem iguma hayso. Markii dambe gabadhii iyo caruurteeda waan soo kaxeeyuu dhahay. Waxaan ay kusoo degteen dalkan Talyaaniga, guri saaxiibkay leeyahay ayaa la ii qurxiyey. Waxaan rabnay in 2 bilood, 3 bilood meesha soo joogno, kadib wadamadan aan fiirfiiriyo, markaas meeshaan oo go-aan ka gaaro in aan usoo gudbiyo. Raali naqda asxaabay. Bas gabadhi markay imaatay, naag uur leh waayuu dhahay. Waan fajacay, waan yaabay. Markaasaa waxay igu tiri uu dhahay, markaan kala tagnayba nin ayaan guursaday, Norwayna uu joogaa, laba maro igu imaaday Nairobi, waan kaa qariyey. Saas darteed aad hadda aniga ninkaas ayaa i qabo, adiga ima qabtid, ani adiga wax dhexdeena yaala maba lahan. Waaga igu baryuu dhahay, naagtiina maraan keenay oo hooshii adduunkii dhanna qarash i gelisuu dhahay. Bas markaan keenuu dhahay, okay aan dhahay, wax aan sameeyaan waayey. Go-aan waxaan ku gaaray in caruurteyda aan ceshto. Wiilal saaxiibadayaa sheekadii u sheegay. Wiilashii waxay igula tahay in caruurtii dib aan u celiyo. Caruurtii isbuuc ayagoo joogan uu dhahay, tikidna aan haysanin, ayaa wiilal saaxiibaday tikidka iga dhiibeen uu dhahay. Sidii aan dib ugu celiy ayadana waxaan dhahay, ilmaha banaanka ayaan kusoo socodsiinayaa, cashada noo sii karayaan dhahay. Sidii uga soo dhuntuu dhahay ilmihii aan tikid deg deg inaan ugu jaraan Turkiga soo rido, kadib Soomaali ula baxay, taleefonkana waa ka dansaday. Waan soo laabtay uu dhahay. Wiig kadib hooyaday arrintuu soo sheegay, ilmihii ayadaan kusoo wareejiyay, waa soo laabtay. Haddaan soo laabtayba, naagtiioo ninkeeda u imaado, ayadana baxday dhankan iyo Yurubtan kale ay qabatay ayaan kusoo laabtay. Khalaas, aniga waa qaracmuu dhahay, waa isdejiyey. Khalaas, danaheyga iyo naagteyda kalaa aan hoosheeda wataan dhahay uu dhahay. Marka naagtii wuxuu dhahay waa dhashay, wiilay dhashay. Kadib haddana uur kale yeelatay, iyadoo uurkii kale leh ayaa ninkii soo furay. Hadda 24 sac wuxuu dhahay taleefon igama dhigto. Walaalo, aan isku laabano, anaa kaa qaldanaa, anaa ku khiyaanay, ilmahaaga hooyadood ayaan ahay, wixii hore dib baan u saxayaa, ee sidii hore ma dhacayso, ee walaalow raalli naqa ayay leedahay. Anigana naagti kale oo dambe aan Sweden ku guursanayana waan kala tagnay. Marka maxaan sameeyaa, maadaama gabadhan waagii hore jecel aan isku guursanay oo ayadana markii dambe saas ii khiyaantay, oo haddana ninkii furay oo wadankiina kala aqoonin, laba caruurna ay haysato, ilmahayga hooyadoodna ay tahay, oo qaraabo dhowna aa ahayn, hadda ma ku laabtaa mase waan iska daayaa? Marka sheekadaas waxaan dhahay asxaabtaa u bandhigayaa. Marka idinka waxaan liiga rabaa in wiilkan soo faa'iidaysiin fikraddiina iyo wuxuu rabaa falcelintiina. Marka talada waa dhankiina. Haddaa sheekahaysidna qeybta hoos noogu soo qor. Sheekadeena maanta halahaas ayay ku eg tahay. Share-ta iyo comment-iga iyo like-tana hanaga baqaylina. Waxaan iiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.